Salaadiin, cuqaal, ugaasyo iyo waxgarad fara badan oo ka mid ahaa ergadii nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaanada Ceelafweyn u joogay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta baaq nabadeed iyo farriin adag u diray beelaha dagaaladu shalay ku dhex mareen deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhammaanba waxay xubnahani muujiyeen sida ay uga wada siman yihiin inay ka wada xun yihiin dhammaanba ergada nabadeynta Ceelafweyn oo isku duubadeen dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday deegaankaasi. Sidoo kale waxay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland, fariintaas oo ahayd inay xukuumaddu ka waajib qaadato cid kastoo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo xasiloonada deegaanadaas. Iyagoo amuurahaas ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Haddaanu nahay ergadii joogtay Ceelaf ee ka garnaqasay beelihii walaala ahaa ee colaadda ay ku dhex martay gobolka Sanaag, waxaan halkan maanta baaq nabadgelyo aan uga dirannaa beelaha walaalaha ah ee uu shalay ay ku dhex martay ee meesha la yidhaahdo Ceeryaan, colaaddu ay ku dhex martay ee dhimashada iyo dhaawacuba uu ka yimid. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo, intii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawad khayr qablana ha siiyo.
Ergadani iminka waxay halkan fadhiday ilaa 17 habeen. Runtii arrimuhuna si wanaagsan ayay ugu socdaan. Sidaa laga dhawaajiyey, labada geesoodba waa u dheganugnaadeen, xukuumadduna si wanaagsan bay u agaasimtay. Arrinkaasi meel wanaagsan buu marayaa. Naxdin iyo argagax weeyaan, iyadoo muxuu ahaa tii hore la wado in haddana muxuu ahaaye meel kaloo dee aan ka fogeyn markiiba muxuu ahaayey wax laga rido. Taasi waxa weeyaan dhibteeday leedahay, ha la joojiyo. Waxaanu leenahay weliba waa bil amar baanu leenahay weliba.
Haddaanu nahay salaadiintii annagu Sanaag, waxa maanta baawarka wata oo inoo yimi oo aynu kalsooni siinayna o aynu kusoo dhaweynaynaa gobolka Sanaag dadka nabadda wada, sida salaadiinta iyo shuyuukhda iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo waxgaradka ka yimi galbeed. Waxa weeyaan way noo soo gurmadeen. Wixii inagu aynu qaban weynay oo haddeerto aynu noo qabsamanayay nala qabanayaan oo u soo diyaargaroobeen. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa inay gacmo furan aynu ugu dhiibno nabadgelyada si ay noola shaqeeyaan, nabadgelyadeennana u taam yeelaan, Ilaahayna hala qabto.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee iyadoo hawshii hore gacanta lagu hayo ka keenay ribshadda iyo dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca leh meesha laydhaa Ceeryaan oo gobolka Sanaag ku dhow. Waxaanu leenahay, walaalayaal, iyadoo tii hore gacanta lagu hayo tu dambayna keentaan waa xaaraan. Waxaanu idinku baaqaynaa halkaa ku joojiya, tallaabo dambe ha qaadina. Cid allaale ciddii u hoggaansami weyde ee baaqaa nabadeed iyo nidaamka nabadeed ee Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag laga wado u hoggaansami weyda ama dhibaato keenta, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo bira oo ay u joogto ciidamadii iyo dowladdii. Waxaanu ciidamada iyo dowladdana ugu baaqaynaa inay tallaabadaa iyadoo tii hore gacanta lagu hayo ka daba timi in tallaabo gacan bira lagu qabto oonay halkaa dhaafin.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa oo xooggan shaqaaqadii ka dhacday to shalay meesha la yahaa Ceeryaan ee labada beelood oo walaalahay ku dagaalameen ee dhimashadii dhaawacuba ka dhacay baanu baaq nabadeed u diraynaa.
Waxaanu u qabannay inaanu baaq nabadeed aanu u dirno shaqaaqadaa yare shalayto halkaa ka dhacday ee dilku ka mid yahay, ee saddexda nin ku dhinteen, dee kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacanna in Alla bogsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Waxaanu leenahay beelaha arrintaas dib ugu ruqaansaday, colaad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaa lagu joojiyo. Waa ka xunnahay iyadoo xaajadii loo fadhiyo inay meel kale ka farbunto. Waxaanu leenahay, waanu ku celcelinaynaa, nabadgelyada iyadaa bini aadamku ku nool, laakiin iyadu waxba kuma aha.
Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalinteeda ka qaadato oo ay gacan bira ku qabato oo ay labadaa beelood ee walaalaha halkaa shaqaayeen dagaalku ku dhex maray inay si fiican gacanta ugu qabato oo gacan bira ku qabato ayaanu ka rajaynaynaa, xoogna saarto inta laysku soo gaarayo.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceelafweyn.